Wixii uu ku faani lahaa buu ka faanayaa. Dhibtu waa halka markaa. Waxaa ihaanada keenay ee inay dulloobaan keenay, waxay ka durkeen wixii Ilaahay yidhi qabsada, Ilaahay iyo diintiisa qabsada oo ku faana, Ilaahay iyo sharcigiisa qaata oo ku faana, magac iyo maamuusba waa helaysaa. Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye, ka reebay. Innagu maanta waxaynu taaganay mabaadi'doodi iyo waxooda ay ammaanaynana waa ka daba ammaanaa. Inagu keenna waa qarinaaye, Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxa agteenna wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo,